Laydharku way baxayaan, wuu ku jiraa guriga, waa dabaqa saddexaad. Laydharku way baxayaan, guriga waa ku jiraa. Waanu qaraacnay, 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 wallaahi bay ka tiri lambar.
24 Cawaale Deeri hadduu banaanka ku iman waayo, annagu waa aar gudanaynaa gooray noqotaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladeeda qaaliga ahaa, dadkii laga beero, waxaan leeyahay soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub oo walaalkii Wardi Aadan halka naga darso bartaan ku leenahay YouTube kaariyartii oo ku cusubtay kanaalka. Waxaanu marti kaaga nahay oo aanu aad iyo aad kaaga codsanayna kanaalka subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalka aad noo like garayso oo aad share garayso oo aad la wadaagta asxaabtaada. Sidoo kale fikir iyo aragti wixii aad ka qabtaan isla muuqaalkan xagga hoose nagu reeba. In badan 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 baanu idinka codsanaynaa like baalaa nooga dhintee ilma adeere inaad noo like garaysaan barnaamijka. Waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno laba mawduuc oo aad iyo aad sensitive u ah. Runtii waxa weeyaan muuqaal nin magaciisa la idhaahdo Elias Egas Burco oo reer Somaliland ah, Jarmal jooga, iyo dhalinyar social media saacadihii u dambeysay ama berihii u dambeysay cay iyo aflagaada hawada isku marinayeen. Muuqaal buu soo duubay. Muuqaalkaasi waa muuqaal dhalinyar reer Somaliland ay weerareen ninkii la odhan jiray Captain Ayub. Soo meedaan garan. Muuqaal waa kaa. Ka kalena waxa weeye ninkiisa la yidhaahdo oo runtii saacadihii u dambeysay ka hadlay fanaan Hargeysa ku xidhan oo runtii deegaan ahaan iyo dhalash ahaan kasoo jeeda gobolka Sool, oo runtii uu u dhigayay in falal ka dhan ah waxyaalaha Sool ka socda dartii in loo xidhay. Laakiin xog badan baa inooga haya ninkaas. Waxa weeyaan Cawaale Deer, ninkii hore ee Najma Nashaad. Bal waxaan doonaya horta ninkan kiise la yidhaahdo qaabka uga warbixinayo inaynu daawano. Xog badan baa inooga haya ninkaas, waxa lagu xidhay iyo xadhigiisa iyo ciqaabtiisa ba anigu waan ogahay oo xog ogaal baanu ahay. Bal waxaan doonayaa bal qaabku ninkan uga hadlaya inaynu daawano.
Caqligani waa nooca idoon, waxaa allaala waxaad rabtaan sameeya.
Haye.
Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi uqsim bilaahi biaayaatillaahi, kasha dhiigaysa iyo hooyada gobla amayay taagan xabad lagu aamusiinayo ee Habar Jeclo waa dhacaysa yaa Habar Yoonis. 24 Cawaale Deeri hadduu banaanka ku iman waayo, annagu waa aar gudanaynaa gooray noqotaba. Dagaalkayguna waa socdaa, habaabulkiina waa socdaa, Somalilandna waa baxaysaa, waa shuruud la'aan.
Runtii wuxuu leeyahay haddii 24 hours Cawaale Deer lagu soo dayn waayo way ka dhacaysaa, waan argoosanaynaa. Maama Soomaaliya waxay odhan jirtay af noolna waa hadlaa ayna wuu ciyaa. Marka waxaan uga gon leeyahay, annagaygii magaalada Hargeysa joognay ee xogogaalka ahayn ee camalka iyagu ahaa inaanu barnaamijyo ama dadka warbixino usoo gudbino dadka social mediaha ku jira iyo dadka caanka ah iyo marxaladaha ay ku sugan yihiin, baa ka hadli weynay xaaladda uu Cawaale Deer ku jiro. Maxay tahay sababta aan uga hadli weynay? Ka hadli maayo xaaladda uu ku xidhan yahay Cawaale Deer. Ninkaasi walaalkay ah, Ilaahay horta dee xadhigiisa waa u dhammaynaya, laakiin xadhigiisa qaabka lagu xidhay iyo xadhigiisa waxa uu ku mutaystay ma jecla inaan baraha bulshada hor keeno. Xukuumad kastaba yacni qofkii faldambiyeed ku jira way qabataa, faldambiyeedkaasi xukunkiisana way ku xukuntaa. Haddaba ninkii ku dhowaad labada bilood iyo siyaadada xidhan ee Cawaale Deer baa maanta waxaa laga dhigayaa in Hargeysa reer Laascaanood dartii lagu xidhay, oo lagu xidhay inuu kasoo jeedo deegaan ahaan Sool, gobolada Sool buu kasoo jeedaa dartii oo magaalada Hargeysa lagu xidhay buu inaga dhaadhicinaya ninkani. Bal aynu ku soconno.
Laakiin anuu been idiin sheegi maayo, Habar Jeclay ka go-aantay dusheeda. Cawaale Dayr oo naagi gabadh iyagaa qabay baa guriga laga hor qaatay oo gurigii shimiis loo fadhiyaa haf xataa
Okay, Cawaale Deer oo gurigiisa hor fadhiya ayaa laga qaatay. Okay, Cawaale Deer gabadha ay wada joogeen waa tee? Gabadha uu qabay waa tee? Najma Nashaad way kala tegeen, waqti hore ayaa iskugu dambeysay. Najma Nashaad nin baaba uga dambeeyeyba, magaalada Muqdishona way joogtaa. Cawaale Deer anuu aqoon buuxdaan u leeyahay, walaaladii iyo faamiligiisa aqoon buuxdaan u leeyahay. Jecli sababaha uu ku xidhan yahay inaan ka faalloodo, laakiin ninkan caadifada iyo xumaantu iyo xiqdigu halkuu ka gaadhay wuxuu doonayaa in Cawaale Deer xadhigiisa dhalinyarta Hargeysa joogtay barnaamijyada YouTubada ka samaysa inay uga hadlaan oo ay yidhaahdaan hebel waxaasuu ku xidhan yahay, laakiin afkayaga ka heli maysid wuxuu ku xidhan yahay Cawaale Deer, afkayaga ka heli maysid. Banaan daawano.
Maxkamad lama marin, saldhigga dhexdiisaa lagu xukumo.
Haye.
Najma Nashaad qabay fanaankii Cawaaladeed asmaab buu ku xidhan yahay. Waa haddii Dhulbahanta naga adkaado oo ciidanka yaga la laayo, annaguna cudhaar ahaan u layno.
Okay, wuxuu ka dhigay haddii ciidanka Somaliland, yani dad ka mid ah dadkaas jabhadda ee fadqalalada Laascaanood ka wada ay laayaan, si ninkan loo dilo ayaa loo xidhay buu leeyahay. Cawaale Diir wuxuu xidhan yahay ku dhowaad 3 bilood, 2 bilood iyo siyaado ayuu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa. Waan awoodaa xadhigiisa iyo waxa lagu xidhay iyo xeer ilaalinta qoraalkeeda inaan soo qaato oo aan one by one aan idinku dul istaago. Wallaahi waan awoodaa, bilaahi waan awoodaa. Laakiin ninkaa walaalkaya ee Cawaale Diir ee aanu bahwadaaganahay, ee aan midhiyaha ku wada jirno, ee aanu abtiga u ahay, weliba dee aan abtiga u ahay, ee walaaladiisa runtii uu la dhashay aanu tolka nahay, ayaan wallaahi ixtiraamaya oon xeerinaya. Laakiin waxaad doonaysaa ninkaaganow naga heli maysid. Bal aan ku socono.
Haye, gabadh gurigaagii joogta baa dimaashiyaad ku yidhahdeen Somaliland maamulku way ka baxayaan, Khaatuma la dhisay, midiyaa lagu boobay. Walaalkii kii qabay walaalihiiba midiya ku boobay. Haye, Sacad Muuse ahaye.
Ninkan habeenkii jin Isaaqa la shaqeeyaa laaya, sariirta ku laaya. Been wallaahi inaan idiin sheegin, habeenkii oo dhan jin Isaaqa ay walaaliyey baa laaya oo dila oo garaaca, ala ciil qabaysana qofka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xiqdi iyo xumaan buu halkaa buuxaa. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Bal muuqaalka intaan kaga imaado, muuqaal kalaan rabaa inaan idinla wadaago. Muuqaalkaas waxa weeyaan muuqaalka saacadii dambeysay isaguna baraha bulshada qabsaday. Ninkii la odhan jiray ii sheegay Captain Ayub ayaa dhalinyar deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland kasoo jeeda ay gurigiisa ku weerareen. Waanu cabsaday, waanu baqay. Bal ila daawada videoga Ilyas Egas Burco, man of manis baa arrinka kan ka hadlaya, ila dhegeysta.
Aar arabaa ila soo hadlay, Ilyaasow, Baarlin soma jirto? War ninkaas inuu Baarlin yaagaa kuu dhawaa lagu sheegay, ma taqaanaa gurigiisa? Haa baan kugu naqaanaa gurigiisa kaalay. Wallahi wallah, Airland bay ka yimaadeen, Jarmalka ma aha bay Airland, nin Arabku waa wax waabaya kuna. Airland bay ka yimaadeen, Airland bay ka yimaadeen, Berlin bay ku yimaadeen. Qadaan u kariyey, qaad baan u qaaday. War ma ninkaasaad rabtaan? War arrimaad naga daysin baan kudhu waxaa hadaad imanka qawracno war waanu rabnaa hadda noo geeye okayna mariya. Habeen 12-kii habeenimo xilay ahayd baan gurigiisa ku beegnay.
Waa gartay.
Gurigaan tagnay, laydharku way baxayaan, wuu ku jiraa guriga, waa dabaqa saddexaad. Laydharku way baxayaan, guriga waa ku jiraa. Waanu qaraacnay, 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 wallahi bay gatay. Lambarkiisaan qaraacay, wallahi gatay. WhatsAppkan qaraacay, wallahi gatay. Messengerkan qaraacay, wallahi gatay. Cod baan u duubay, war yaa seen arka waxaan saadam kaa furo dee la dilo.
Kaga imaado muuqaalkan, sabab baan jirta aan soo qaadanay. Waxa weeyaan dadka social media ku jira ee weliba arrintan xiisadan Laascaanood inta ay taagan tahay, dadyo fara badan oo aan hore loo arki jirin baa nagu cidiyeystay social media, ciil qabayaal ka ahaa oo qabyaalad daaha dabadiisa u fadhiyey. Markii ay gaadhay inay marxalad taagan tahay ayaa qof walbaaba iska hantaatacaya, uu iska ciyaya, iska ciyaya. Laakiinse u yaaci mayno. Ilahay sidoo subxaana waxa leeyahay, bal xaaladda deji saaxiibo, ninka haynagu dilina. Ilaahay intaad ka cabsataan haynagu dilina bal qofka qofku dhalay. Aniga intaasaan kaga imanay barnaamijka. Ma jecli mawduuca inaan ku dheeraado. Waxaan ka codsanaa asxaabtada qaaliga ee qiimaha badan inay YouTube-ka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaalkan iyo muuqaalada kale aan soo gelino isla halkan Ariya YouTube. Waxaan jeclaan lahaa inaad xag hoose aad nagula wadaagto muuqaalkan markastood like garayso, oo mar walba oo muuqaalku daawashadiisu ay fiicnaato. Aad waa mahadsantihiin.